Ma duqeeyey iidoor wuxuu doonayuu helaye. Maato caana leh, maato caanale baan ka dhigay. Qaranka, qaranka, qaranka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii oo aan maanta isku dultaagayno argagixisada SNM oo maato caanale aan ka dhigay. Maato caanale waa faranmaran yihiin, wax allaale iyo wax adduunyaale iyo waxaan ku reebay. Wuxuu yidhi mood iyo nool, wax allaale waxay maanta gacanta ku hayaan. Eegay, maato caanale baan ku maanta magaalada Hargeysa ahayd qori aakaa oo baadle ah baa lala wareegaya. Eegay, waxaa intaas sii dheer magaaladii Maanasoor ahayd ee Maraykanka xaflad bay damcayn inay argagixisada SNM ku dhigto. Iyagii mikrofoonkii baanu ka qaadnayba. Dal iyo dibad waxaanu u reebnay haba yaraate ma jirto. Barnaamijkaas uu dug soo gaaro sii sheergara. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal horta Soomaaliya gudaha, dibadda intaynan gaarin, gudaha waxaa ka dhacay eegey iyo argagixisadii SNM, nimankii lafaha shidan jiray oo aanu lahayn intaasoo sano ummadda Soomaaliyeed lahayd. War yaarahe, war dib u fadhiista, war jooga, war jees baatiin, war reer yar baatiin. Wuxuu yidhi duul yar baatiin oo dhibkaad wada dareentaan. Dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa duul yar baatiin oo dhibkaad wada dareentaan. War jooga, war dib u dega, war dib u fadhiista, war shaydaanka iska naara. Waa diideen. Bal waxaad ila daawataan maanta magaalada Hargeysa ee kaarayaasha iyo beebaha iyo taangiga lagu mari jiray oo la odhan jiray Muqdisho aanu kusoo weeraraynaa, waynoo Garawiya guusha, Laascaanood baanu qabanaynaa, midh haddaanu idinka reebno dowladdii Siyaad Barraanu laqnay. Waxaa maanta ka dhacay iyo ceebta iyo fadeexadda indha adayg waa raasamaal baan maqli jiray. Nimankan wax ka indha adag, nimankani xitaa ma xishoodaan. Hebel sunniyuu soo xirtay, ma maqashay? Sunniyay soo xirteen. Waxaan kaloo arkay odaygii damawiga ahaa ee dhiigyo cabka ahaa ee Muuse Juudaan oo hoormay hoormay oo hadlayo: qaranka dhib baa loo soo maray, waxa weeye qarankii, waxa weeye qarankii barida weynaa, jamhuuriyaddii iyo dowladdan, ha 50,000 oo qof baa lagu dilay buu yidhi Hargeysa, 50,000 oo qof. Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee 91-kii dhacay ee Hawiye iyo Daarood isku laayeen ee waxa weeye laysku madhay ee waxa weeye Hawiye dhexdiisa isku madhay, 50,000 oo qof kama dhiman. Soomaalidii waxaan ku yidhi ilaa maalintii waxa weeye dowladdii Soomaaliya burburtay ilaa iyo maanta 100,000 oo qof Soomaali weyn kama dhiman. Baladayga oo xabadi ma dilin. Wuxuu yidhi 50,000 oo qof baa Hargeysa lagu dilay 88-kii, maalintii qaaxo 89-kii. Baritaanan damowga dhigii cabki Muuse Juudaan aanan u gelin. Waxaad la daawataan ceebta Hargeysa maanta ka dhacday. Meeyey kaarihii shacab maata caanale baan ka dhigay. Baladeegay waana taasoo abada ah. Bal ila dheego, dheega hadda, dheega ceebta halkaa ka dhacday. War imisaanu joog lahayn, imisaanu ka daanidhi buyi, imisaase loo digay. Eegay, baadla laysitaa maanta, qori baadle ah. Wallaahi bilaahi tallaahi baadle baan ku iyo macawis baa la wataa, iyagoo gacmaha taagaya oo le Soomaaliya imana aragtaan sida harti noo galay. Eegay, waa kuwan labada gacmood bay saa u taagayaan. Wax allaale iyo wax adduunyaaliya waxaanu hayno aan qori baadla ahayn, dhame baadla ah waxaan haynba, wax allaaliya waxaanu ku reebnay ma jirto. Wixii Ismaaciil Cumar Geelle la siiyey iyo wixii dowladdii Soomaaliya waxa weeye burburkii ka tagtay iyo wixii xabashidu soo siisay iyo wixii TPLF siiyey, waa mooraduug baa ka dhacay, mooraduug. Maanta Burco Ilaahay mooyaane, Rabbiga weyn ee waaxidka ah maahane, eegay, bini aadan iga hortaagan iyo gurmad iga hortaagan iyo col iga hortaagan ma jiro. Ilaahay unbaa iga hortaagan. Rabbiga weyn oo waaxidkaa cabsidiisa iyo waxa weeye adeeciisa mooyaane wax iga hortaagan wallaahi baana u jirin. Saa ay baadlaha u sitaan oo gacmaha u taagayaan baa ka sala abeed bay leeyihiin. Baladeegay, magaaladii Hargeysahay maanta qori baadlaha baa lagu maraya. Ma ogeyda iyagoo lo wato, lo beeshi kaarayaasha loo geliyay, maanta qori baadlaa. Gar bay noqotay caashaqa wiin inaan daba gurguurtaa. Gar bay noqotay caashaqa.
Inaan daba gurguurta gobta lagama xanaajiyo. Ilaahayoo gob cadhootay oo xanaaqday eegay, Ilaahow ha nagu beegi. Gob cadhootay bay afka la galeen. Waa kuwaa maanta, waa maanta caana leh. Wax allaaliya wax adduunyaaliya waxay hayaan ma jirto. Waxaa intaa sii dheer, intaa haddaan ku dayn lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Magaaladii Maanasoora ahayd bay damceen calanka catirta ahaa ee shahaadateynka Ilaahay ay kaga been sheegayeen oo futada ay ku xidheen. Eegay, maro ay ku qoreen shahaadateynkii bay futada ku xirteen oo damceen inay ku niikiyaan cabaadweyntii argagixisadeesana. Dad islaama baanu meeshaan wax ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Munkarkana waxaa la yidhi haddaad gacanta ku suulin kartidna ku suuli. Bal hadda eegay, haddaad waxa weeye afka wax kaga qaban kartidna afka wax kaga qabo. Af iyo adinba waxbaanu kaga qabanay, Ilaahay baanuna ugu dhowaanaynaa. Bal hadda eegay, magaaladii Maanasoore damceen inay xaflad ku dhigtaan oo maradii ay shahaadateynka Ilaahay ku qoreen inay khamri iyo niiko ba iyo hoog inay ku sameeyaan. Amar baa ka soo baxay Maanasoorada, waad garanaysaa, waa magaalo aanu waxa weeye deegaankeeda. Ha, bal hadda eegay, saasaanu mikrofoonka uga qaadnayba. Keena baan mikrofoonka meeshana ka dareerno. Wasaqiya, ila daawo, ila daawo, ila daawo, waa taasoo abada ah, ila daawo. Keen, keen, keen.
Stop you all for 1 second, okay?
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagu Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan waa dunuub wey. Sheekh Mustafe baa hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaarahe, war tolow, war iidoorow, war isaaqow, war calankan maradan aad ku qoraysaan shahaadateynka Ilaahay ood ilhaamada iyo dulmiga intaa leeg aad magaca Ilaahay ku falaysaan oo aad ku niikinaysaan oo niman iyo naaga dabada ku xidhanaysaan, war Ilaahay ka baqa oo sida isu dhaamo, maradan shahaadateynka Ilaahay ka tira." Isagii bay afka goosteen. Waa ninkii wax allaali wixii Laascaanood ka dhacayey iyo dhibaatadii ka dhacaysay shiikhu waxbuu ogaa. Anigoo ninkaas waa nin wadaada, waana awoowahay, mana raba inaan ku xadgudbo baladeegi, laakiin waxbuu ogaa. Maanta waxaa lagu qabsaday calanka shahaadateynku ku qoran yahay, maradan aad ku qoraysa ee dabadaad ku xidhanaysaan, war nimayow joojiya. Waxaa la yidhi argagixisaaba tahayba. Sheekh Mustafa ku dheen argagixisaad. Marka waxaa ii soo baxday shalayna hadduu Laascaanood ka hadla lahaa, war dadka dulmiga kala taga, eegey, daalac baa loo raaci lahaa. Waxaaba laga yaabi lahaaba inay nafta dhaafiyaan ama xabsi u diraan. Laakiin shiikhu maadaama ay maqli waayeen oo yidhi: "War tolow, war tolow, ilmaadeerayaalow," buu yidhi, "war maradan, war shahaadateynka ka tira," annagaa u hiilinay magicii Ilaahay, annagaa u hiilinay magicii Ilaahay iyo shahaadateynkii, eegay, iyo calaamadii Islaamka annagaa u hiilinay. Meeshaanu joogno, eegay, ma ogolaanayno gabar yaroo firiqa ah iyo nin xuno aalkulista ah iyo naag xunoo timaraama ah leh iyo dad daalimiina intay futada ku xirtaan, eegay, inay shahaadateynka Ilaahay ku nikiyaan. Waa diidnay, annagaa ka qabanay. Dareera baa layidhi, dareera, dareera. Ciidan baanu hoolka ugu daadinay, ka dareeraa layidhi meesha. Qaranka, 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 qaran leyne wafankulo vivia baa layidhi, dareera waryaar wasakhi. Waa ka dareerin. Intaana Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Dulmi ma aha, ceeb ma aha, waxa weeye cid kaleeto dhibaataan ugu geysanayna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala magiciisa, eegay, iyo shahaadateynkii in lagu niikiyo oo khamri lagu shubo, eegay, oo naag yari dabada ku xidhato oo nin alkooligi dabada ku xidhto oo ku niikiyo, annagaa diidnay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma sax baa waxani? Ninkan sii jeeda ee futada ku xirtay, eegay, ee inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo midna aan la garanayn, bal dheego, ma waxaasaa islaamnimo ah? Ma waxaan laga diririnba? Ila daawada, bal kilibkaa ila daawada. Haye, bal ka waran adigu, bal waxaa adigu ka sheekay. Futadu ku xirtay, futada waa cirkaasuna maraya, waa laqsan yihin. Waxa meesha joogaa waa wada laqsan yihin. Wiriiri iyo kabajaa iyo magogooye iyo ba iyo hoog iyo balambal baa lasoo liqay baan kuri, ayax baa lasoo cunay, awr wax ka yar lama arko. Baladeegay, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah baa ku qoran. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilhaamo weeye, waa ilhaamo weyn wey, laakiin waa diidnay.
Meel kasta oo gacanta iyadu ka gaari karto, eegey, waan kusoo afjaraynaa. Waa munkar wey, munkarkana Ilaahay ma jecla. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: haddaad gacanta ku suulin kartaan, gacanta ku suuliya. Gacan baanu ku suulinaynaa, af baanu ku suulinayna. Iyagoo kartoonkii yaraaye waxa weeye ay u dhiseen, gidaarka u dhiseen, hoos taagan, ho ha, waa soo soconnaa, ha, waa inoo qaranka, ha, waa inoo garow, waa kuwan. Ho. Ah, qaranka. Waa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Zero baan 32 sannadood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi Muqdishoaan gelaynaa, hal qori haddaanu ku dhufanno Muqdisho aakhiray u dhacaysaa. Waa dalkan qabsanaynaa, Garowe xuduudda waa inoo yoocada geedka hiladaa baan joognaa. Waa jifi jifi baan ku iri. Eegey, Daraawiish baa maanta maata caanale ka dhigtay. Eegey, saacad allaaliya saacaddii la doonana lagu dareeri karaa. Wax naga hor taagan iyo wax naga celinaya, wuxuu yidhi: rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsha mooyaane, walaa caafimaad ma fadhida. Cali oo Buuhoodle, wax naga celin kara oo Ilaahay uumay, eegey, oon tan Alla ahayni ma jirta baan kuri. Maanta naga hortaagan awood waxaan u leenahay maanta Muuse Juudaan dhiigyo cabka inaanu soo qabanno. Bal waxaad ila dhegaysataan dhiigyo cabkii Muuse Juudaan ahaa, eegey, oo sidaanu dee u fashilnay oo aanu dharka uga saarnay u qaawinay, maanta soo galayo 50,000 baa ku dhintay Somaliland. Ah, dagaalkii eedhkii 50 baa ku dhintay, 50 dheego.
Loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto si dhaba loo raadiyo dad aan ka yarayn half nus milyan inay ku dhinteen baa filaya. Berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof.
Ka qiyaamuhu intuu ka dhacayo halkaasu bay la soo fadhiyaan. Maalintii qaaxaana la laayay 50,000. War 50,000 baa tiriye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Muuse Juudaan, adiga oo nool baan kuri baan dab ku qabadsiinaynaa. Inta ku soo qabanno baa adiga oo nool baan kuri dab lagu qabadsiinayaa. Niyo mujrim Ilaahay ka furtay oo daalin ah oo dhiigyacab ah oo waxa weeye aan Ilaahay iyo Islaam toonna aqoon oo 80 jiro ehlunaara baad. Meel walbana saasaa laydinku soo afjaraya. Meel kasta baan ku iri, dal iyo dibad baan ku iri, saasaa laydin soo afjaraya. Qaranka maata caanale baan ku yiri oo qori baad la sita, baad qori baadla ah, dhamme baadla ah maanta soma sidatid. Waxaan arkayo gabdho soo kaxayo, gabdho faagin usoo dhiibay. Daraawiish baa heshay, harti baa qabtay, mana qaylin beende been. Sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.